Beledweyn waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysay horumarro dhinacyo badan leh. Marka aad si qoto dheer ah u eegto, halkani waa Haldoor Restaurant and Cafeteria oo dhallinyaro reer Hiiraan ay ka hirgeliyeen magaalada Beledweyn, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Dhallinyaro iyo saaxiibo isku hiloobay oo ka kala yimaado xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyn ayaa si joogto halkan waqti ugu wada qaato. Dhallinyarada halkan nasiinada ku qaadanayso ayaa yimaado inta badan waqtiyada ay ka nastaan shaqooyinka oo u badan galabkii iyo sidoo kale habeenkii. Qaar ka mid ah dhallinyarada halkan ku sugan ayaan weydiinay siday u arkaan furitaanka goobtan ganacsi.
Wallaahi waa goob aad iyo aad ugu habboon. Waxay ahayd baahi ka taagan xaafadan, gaar ahaan meesha laga furay position ahaan masaajidkii u dhow oo aad salaadihii waqti walba aad ku dukan kartid, meeshii safe oo amni ahaan ku wanaagsan, bartamihii magaalada ah waqti walba. Waxaan isleeyahay waa Haldoor waxay ku soo aaday meeshii positionka ugu fiicnaa iyo baahida xilliga ay taagneed, maasha Allah. Wallaahi aniga waxaa dan oo igu jiro qofka dhaqaalaha ka samaynayo, danta dhaqaalaha uu ka leeyahay ka sokow, aniga waxaan u baahannahay meel aan kula kulmo asxaabtaydii oo safe oo amni ah oo aan ka heli karo servicekii aan u baahnaa, adeegyadeedii oo igu habboon inaan joogo. Marka waxay ii tahay baahidaydii meel aan ka helayo. Markii laga yimaado danta ayaga ay ka leeyihiin, waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu soo kordhiyay magaaladu aan jecelnahay, aana sugayn in lagu soo kordhiyo, insha Allah.
Awal waxaan ka fiirsan jirnay maqaayadan Haldoor Plaza Istanbul iyo Islii iyo aan dhahi jirnay waxaan oo kale gorma arki doontiin, laakiin maanta waa helnay wax alla waxaan u baahan nahay. Agabkii Xamar noogala markaa tagna aan soo arki jirnay, waxyaabihii markaa Nairobi aan tagnay, chickenkii KFC Plus, KFC chicken oo kaleento, waxyaaba fara badan noola keenay. Aad aan ugu qawowsanay. Deegaanka horumar aad iyo aad u weynay kusoo kordhisay, aad iyo aad aan ku faraxsannahay. Waa waxyaabaha deegaankii kusoo kordhisay bay ka mid tahay. Ragga micnaha oo kaartadan keeno dhalinyarada, maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Annagana kan deegaan ahaan oo reer Beledweyne aad aan ugu faraxsannahay.
Galab kasta may bantan kuhay inaan anta ka sheekaysada asaabtayda sheekaysada ya antan kuhay walaa aan isi hiisi geli may buwa wal magaydo kalin walaan inta lagu hore. Haddana may buwa magaydo hob inta lagu taba shal dheereen, hadda hob adantaa ku tabta tan roogda layba meelba ma koo jirto.
Wallahi aniga waxaa gooni ay leedahay si markaan fiiriyo cuntadeeda interest gelinaya, sababtoo aniga waxaa ka imaaday xaafadda Buundweyn. Halkaa bajaaj aan soo raacay, qarashaan soo galay, haddana qarashaan sii galaa, bajaaj aan sii raaca. Wax halkaan u imaado waa cuntadeeda ayaa maqaayadaha kale oo gobolka interestiga tan ay leedahay cuntadeeda ay xiisi geliyay, saas awgeed aan halkaan u imaaday.
Maamulka Haldoor Restaurant, Bashiir Yarow Sheekh Ibraahim, ayaa ka hadlay waxyaabihii ku dhaliyey inay furaan goobtan ganacsi iyo sidoo kale waxa ay ka bedeleen ilaa ay hadda baahihii ka jiray deegaanka.
Ujeedkani waxay ka mid tahay horumarka magaalada, waxay ka mid tahay inaan maaragtay dhalinyaro badan oo maaragtay hadda iska baaga mooda inay shaqo ka hesho ayaan u furnay. Waxaan guul u gaarnay in maaragtay reer Hiiraan meel ay ku caweeyaan, ay fariistaan, ay maaragtay kula xog qaadaan, xogtooda isku wareystaan, kommentiyada ku wadaagaan inaan u furnay. Walaahi hadda maaragta waa meel ganacsi, xilli u xadidana ma laho, xilli weliba inaan baahida reer Hiiraan xaqabtirnaan diyaar u nahay, xilli weliba way furantay. Hadda waxaan ugu duwannahay waxyaabihii maaragtay baahidii hadda maaragtay taagneed oo intaan ka niyindisnay wixii hore aan usoo aragnay in maaragtay wax ka horeeya aan keeno ayaan ka mid ah waxyaabo badan. Waxaan baaqo jeedinayaa inay meeshooda kusoo dhawaadaan, inaan maaragtay hadda maaragtay si shakhsi ah ama maaragtay dad khaas aan loo furin oo reer Hiiraan loo furay, dad Soomaaliyeed loo furay, ay kusoo dhawaadaan.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga.
Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.